Gobolka Minnesota waxaa dhowaan isku dilay wiil yar oo caddaan oo Muslin ah, kaasoo hooyadiina ay diinta Islaamka qaadatay Muslin ahayd, iyadoo sheegtay in weelkeedu isu dilay markii uu hagardaamo kala kulmay ardaydii iskuulka la dhiganayey. Warbixintan waxaa inoo haya waryaheenna Jacfar Kukaay.
Jaakub al Sharqaawi waxa uu ahaa 15 jir caddaana. Isaga iyo qoyskiisuba waxa ay diinta Islaamka qaateen markii nin u dhashay waddanka Masar uu hooyadii guursaday. Jaakuub hooyadii xijaabka ayay qaadatay, waana arrinta keentay in colaadda ay u qabaan ardayda aan Muslimka ahayn ee iskuulka la dhigata ay sii korodho. Markii uu fasalka siddeedaad ku jiray, faquuq iyo dhibaatayn ayuu kala kulmay ardayda ay iskuulka wada dhigtaan. Dhowr jeerna si xun ayay u garaaceen. Waalidkii waxa ay macallimiinta iyo maamulkaba dhowr jeer u gudbiyeen ishtako ay ku muujinayaan dhibaatada wiilkoodu uu la kulmo, laakiin waxba kamaanay soo naasacaddaan. Hay-adda xuquuqda Muslimiinta Maraykanka u dooda ee CAIR magaceeda loo soo gaabiyo, la'aanteeda gobolka Minnesota, oo shir jaraa'id qabatay ayaa dowladda ka dalbatay in ay arrintan wax ka qabato.
Jacob and his parents repeatedly reported these verbal and physical assaults to the school authorities.
Jaakub iyo waalidkiisuba waxa ay dhowr jeer ficilada lagula kacay u sheegeen mas-uuliyiinta iskuulka, laakiin bishii Abril ayaa Jaakub hagardaamooyinka uu la kulmayay ay sii bateen, kadibna uu nafta iska qaaday.
By April, the constant assaults overwhelmed him, and young Jacob took his own that he knew of suicide.
Maanta waxaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda dhexe iyo waaxda gobolka weydiisanaynaa in ay baaraan hadallada nacaybka iyo cadaawadda leh ee wiilkan lagu yidhi ee sababay inuu naftiisa dilo.
Today, we are asking the federal Department of Education and the Minnesota Department of Education to investigate the hateful, bigoted series of events that led to an unnecessary loss of life.
Markii uu fasalka koowaad ee dugsiga sare u gudbay, waxaa ku sii kordhay cadaadiska, nacaybka, faquuqa iyo weliba hagardaamada ay ardayda kale ku hayaan. Mararka qaarna waxa ay u abuuri jireen eedeymo la xidhiidha argagixisannimo, waana halka ay ka bilaabatay inuu wiilkan ku fekero in uu si uun uga badbaado musiibadan uu dhexda kaga jiro.
He was creative.
Wuxuu ahaa wiil caqli badan, naxariis badan, qosol badan, saaxiib iyo walaal ah.
A son.
Hay-adda CAIR waxa ay waalidka Muslimiinta, gaar ahaan kuwa carruurtooda geeya iskuullada ay Muslimiintu ku yar yihiin, kula talisay in ay xaaladda ubadkooda la socdaan, waxa ay iskuullada kula soo kulmaanna mar walba ay dhegta kor ugu hayaan.
To other students.